Deegaanka Gocondhaale ee gobolka Cayn waxaa maanta gaaray gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil iyo qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn, gaar ahaan guddida deegaanka Gocondhaale. Waxaana uu tageen muhiimadda deegaankaasi ay la xiriirtay inay deegaanka kasoo dhagax dhigaan. Waxaana muhiimadda deegaankaasi waxaana safarkoodu la xiriiray inay deegaanka ay ka hirgeliyaan kolaash lagu xanaaneynayo carruurta agoonta ee deegaanka Gocondhaale iyo weliba kuwa danyarta ah ee iyagu kusoo barakacay deegaankaas ee halkaasi degan ee xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxaana lacagta ku baxasa kharashka ku deeqay qaar kamid dadka muxsiniinta ah, gaar ahaan qurbajoog ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa sida uu sheegay gudoomiyaha golaha deegaanka ee
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan joognaa maanta magaalada Gocondhaale oo aanu soo booqannay. Xaruntan aanu joognaa waa madrasad lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Runtiina ay isu xilqaameen macallimiin volunteer ah, ardadaasoo ardadii agoonta kuleeshkii loogu talagalay ah. Ee deegaankan Gocondhaale waa deegaan hadda la magaaleeyey, waa deegaan cusub oo hadda loogu talagalay in la deegaameeyo, deegaameyntiina ay ku socoto. Waxaa naga soo codsaday in ay ka dhisaan kuleesh agoontu leedahay culimo ku maqan dalka dibaddiisa. Maddan waxaa dhisaya shiikh layaha Sheekh Maxamed ayaa dhisaya iyo xulufo isagu uu wato, culimo kale oo isagoo uu wato, isagaana noo soo wakiishay. Malcaamaduna waxay ku socotay magaalada Buuhoodle, agoonta magaalada Buuhoodle ayay ku socotay. Waxaanu isla garanay markaanu tashi hoose samaynay, maadaayo magaaladan ay cusub tahay, in magaaladan laga dhigo kuleejka agoonta. Waxaanu halkan baaq uga diranaa Sheekh Maxamed oo soo wakiishay inuu halkan kuleesh ka dhiso, ugana dhiso ardaydan agoonta ah oo maanta aad aragtaan intay la eg tahay, ardadaasoo gaadhaysa 200 oo arday. Runtiina aad aragtaan shacniga ka muuqda iyo wanaagga ka muuqda aad aragtaan. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro culimmadii hore ee sii asaastay ee halkan qorshahan sii gaadhay. Way ku mahadsan yihiin, waa ugu mahadnaqanaa. Waxaan kaloo u mahadnaqanaa culimmada iyaduna garatay inay carruurta agoonta ah kuleeshka u dhisaan oo ay ka bixiyaan fiiga malcaamadda, macallimiinta ay ka bixiyaan. Wuxuu Sheekh Maxamed yidhi waxaan bixinayaa malcaamaddaas dhismaheeda iyo macallin, hal macallin qarashkiisa oo $200 ku sheegay iyo gogashooda. Waxaan leenahay kuma filla meeshan, warkaa kamaanu qabin. Waxaanu ugu tagnay wax wixii aanu qorshihii aanu wadnay ka beddelan. Fariinta aan u dirayaa Sheekh Maxamed iyo culimmada waxaa weeye, Sheekh Maxamed, wixii aan kuu sheegay wax ka badan iyo culays ka badan ayaan halkan ugu tegey. Hal macallin kuma filla ardaydan agoonta ah, hal macallin kuma filla. Waxaanu isla garannay in laba macallin iyo macallin sikin macallina, saddexdaa macallin ay u baahan tahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacay waxaa weye Cabdiraxmaan Cabdirashiid. Malcaamadan hadda joogno Gocondhaale macalinka ahay. Ardada joogtaana si loo sheego waa 200 iyo ka badan. Ardadu waxaa weeye waxay isugu jiraan agoommo iyo dad kale oon agoom ahaynba. Agoomuhuna aad bay ugu fara badan yihiin. Sidaad aragtaanba geed hoostii baan hadda macaada ku dhignaa. Muddo bil ahna halkaas aanu ku haynay. Wax waxa weeye kharash ah oo aanu naloo ama lagu kaabeeyay maysan jirin. Waxa weeye dadkaasi waxa weeye waxay u baahan yihiin cid caawisa oo waxa weeye madraso u dhista oo kharashkooda kafaalo qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala baanu ka rajaynaynaa in dadka muxsiniinta Sheekh Maxamed uga horeeyo ee soo caawinaya agoonta iyo dadka danyarta miisaanka xasanaadka Ilahay inuu ugu daro. Dadkani waxa weeye dad marka horena waxa weeye waxbarasho hore soo maray ma ahayn. Dadku waxay u badan yihiin ama siday yihiinba waa ibtidaa'i, dad bilowa weeye oo waxa weeye wada alifka laga wada bilaabay. Waxbarashada sida ay u baranayaan iyo himadda ay u hayaanna waa himad aad u sarreysa. Muddada bilka bisha ahayd waxaanu ka gaarnay guul aad u weyn xagga waxbarashadeed, oo dadku waxa weeye dad wax fahmi kareen noqdeen, dad waxa weeye salaada sida loo tukaday, sida loo dahaaro qaato iyo sida Qur-aanka qayb ka mida bartay bay noqdeen. Waxa weeye wixii buugaagta iyo qalimaantii iyo kutubtii Qur-aanka ahaydna waxa weeye dad muxsiniin ayaa kusoo tabarucay.
Waa sidaas uu sheegay Cabdifarax Cali Cawil.
Waxa weeyaan waxaanu joognaa maanta magaalada Gocondhaale oo aanu soo booqannay. Goobtan aanu hadda ku sugannahay oo waxa weeyaan hadalkan aanu ka sajilayno ama ka duubaynaa waxa weeye waa goob waxbarasho oo arday waxa weeyaan waxaa ku sugan qur-aanka lagu baro iyo culumta kale ee asaasiga ah. Waxa weeyaan anigu waxaan ku jiray dadka ku howlanaa meeshan. Waxa weeyaan maadaama ay deegaan noqotay, dadka waxa weeyaan deganaa ay u badan yihiin dadkii danyarta ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadka ku howlanaa sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo waxa weeyaan aqoon. Marka dad ilaa ku dhow, arday ku dhow ilaa 200 ayaanu waxa weeyaan jamcinay oo ururinay. Waxa weeyaan ardadaas ilaa saddex macallin ayaa waxa weeyaan hadda jooga oo culumtii asaasiga ahayd u wada.
Maxaad Ilaahay baa leh, waxaan ka mahadnaqayaa qolada golaha deegaanka iyo macallimiintii aasaaska ardayda lahayd si wax in wax laga qabtaanu doonayna. Sheekh Maxamedna waxaanu leenahay, Sheekh Maxamedow, Allaha ku barakeey, Allaha ku barakeey, Allaha ku barakeey. Dadkaas waa agoon, waa dadkaan aabbaha lahayn, waa baahan yihiin iyagiyo hooyooyinkoodba in wax la baraa la doonayaa. Inta haatan laga sheegaya golaha maahe, waa dad ka badan. Annagaa odayaashii deegaanka u tirsanaaye rasiiskeeda hayay ah, waa dad ka badan intaa. Adigana waxaannu kaa filaynaa wixii aad ballan qaadiyo wax khayr qababa.
Wacali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, deegaanka Gocondhaale ee Buuhoodle.